أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوة الإسلام، maantana darsigeena waxaynu ka bilaabi doonaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lburuuj oo maki ah. Suuraddan Suuratu Lburuuj aayaadkeedu waxa weeyaan 22 aayadood. Suuratu Lburuuj waxay ka warramaysaa taariikh halganka xaqa iyo baatilka dhex martay. Waa taariikh mutaysatay in kutubaha Ilaahay ee samaawiga ah lagu qoro si ay u noqoto cibro iyo wax ku qaadasho oo ay u fahmaan dadka muslimiinta ahi martabada iyo darajada ay leedahay caqiidada iyo islaamnimadu. Waxay taariikhdan u ka warramaysaa ummad dhan oo magaalooyin degganaa oo Ilaahay xaqa iyo towxiidka fahamsiiyey, oo boqor jaa'ir ah oo manaxo ah oo digtaytar ah oo ku raaxaysta dhibaatada bini'aadmiga Ilaahay ku salliday. Dadkii muslimiinta ahaa ee towxiidka fahmay heer bay gaadhay in loogu cagajugleeyo oo loogu hanjabo in dab la shiday lagu tuuri doono haddii aanay diintooda iyo islaamnimada ka noqonin. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa ummaddii muslimiinta ahayd dhammaantood in Ilaahay fahamsiiyey qiimaha towxiidku leeyahay. Waxay fahmeen in ictiqaadka iyo ideolojiga iyo fahmka iyo fikradda iyo caqiidada qofku uu rumaysan yahay ay mudan tahay in naf iyo maalba loo huro, oo caqiidadu ka qaalisan tahay nafta iyo maalka. Taariikhdaas iyada oo faahfaahsan waxaa ka warramay Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa ah ee uu nebigu ku tilmaamayo wiilkii yaraa ee ninkan boqorka ah oo digtaytarka ahi uu dirtay si uu uga soo barto sixirka. Nin saaxiroolo ah oo boqorkan u faalin jiray oo gaboobay oo ka dalbaday in cilmigii uu u naqliyo cid firfircoon oo fahmo leh oo da'yarta boqorka ehelkiisa ka mid ah. Wiilkii yara oo wax Ilaahay meesha wax ka wado nin wadaad ah oo caalim ah oo raahib ah oo ahlu tawxiid ah oo u dhaxeeya meel deggan boqortooyada iyo halka uu degan yahay sixirooluhu, nin wadaad ahoo deggan oo kitaabka Ilaahay markaa aqriya. Wakhtigaa diinta shaqaynaysana waxay ahayd diintii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo aan weli la nasikhin. Wiilkan yaru labadan cilmi ah uu qaadanayo, cilmigan uu sixiroolaha ka qaadanayo wuu tegi jiray. Ninkan raahibka ah oo caalimka ah oo diinta aqriyayana markuu jidkiisa sii marayo ayuu wuxuu aada ula yaabay macallimkan diinta dhigaya ee arrimuhu ka hadlaya iyo qadaayaadka towxiidka uu ka hadlaya iyo sifooyinka Ilaahay markuu macnaynayo iyo arrimihii ayaa inankii yaraa qalbigiisii qaaday.
Kabacdi wuxuu go'aansaday ilmaha yaru inuu odaygan sheekha ah ee caalimka ah oo ahlu tawxiidka ahna wax ka barto, ninkaa saaxiroolaha ahee lagu shaqaalaysiiye wax ka soo bara la yidhina inuu wax ka soo barto. Adigu qisadu waa qiso dheer oo xadiid saxiixa oo nebigeenna ayaa ka warramay. Wiilkii yaraa wuxuu labadii cilmi isu qaadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa mucjiso weyni ka soo horbaxday wiilkii yaraa. Shay aan hore loo arag oo xayawaan noolo ah oo aad iyo aad u weyn ayaa magaaladii kala xidhay waddadiisa, waddo keliya lahayd oo min rowdhkay bay kala xidhay. Khalqigii Ilaahay wax u dhowaadana waa la waayey. Waa xayawaan aan hore loo arag oo cartamaya oo ciddii u soo dhowaata dilaya. Dabadeed waddadii oo kala xidhan markuu arkay, isaguna uu ku sii socdo, macallimiintii uu ku wax ka dhigan jiray labaduba ay dhinaca kale ka xigaan meesha uu xayawaankani khalaa'iqda ku kala xidhay ee waddadii ku kala gooyey, ayaa waxaa ku soo dhacay wiil yar oo dhallinyaro ah oo carruura buu ahaa oo weli aan qaangaadhin qiyaastii. Wuxuu yidhi, Alla ilaah, maanta ayay kuu soo martay, maantaad kala ogaan kartaa masaaxiroolahaa sax ah ma wadaadkanaa sax ah. Markaasaa wuxuu qaatay dhagax yar oo gacan buuxisa, markaasaa wuxuu yidhi, maantaan kala ogaan labadooda kii saxa. Ilaahayow, haddii ninkan wadaadka ah ee aan tawxiidka ka bartaa uu xaqiiqadii hayo, saaxiroolihiina uu baatil iyo shirki uu i barayo, Ilaahayow dhagaxa aan qaaday baan ku tuurayaa, xayawaanka halkaa joogay awooddaada ku dil, anna sababtaan la imanaya. Inankii yaraa bismillaahi buu yidhi, dhagaxii buu ku tuuray xayawaan intee la ego waddadii oo dhan dee intaasoo saacadood kala xidhay. Halkaa madaxuu kaga dhuftay, way dhimatay. Halkiibaa dadkii waddadii ay mareen. Kabacdi wuxuu u tegey odaygii sheekha ahaa, wuxuu ku yidhi, sheekhow, maanta mucjisa Ilaahay i tusay, magaaladii waa kala xidhantay, xayawaankii kala xidhayna sidaasaan idhi, Ilaahayna waa iga aqbalay. Waxaan arkay arrinkaad ku sugan tahay inuu xaq yahay, arrinkaa saaxirooluhu i barayaana uu baatil yahay, arrinkaasaan arkay ee la soco. Sheekhii wuxuu yidhi, wiil yahow, maanta adigaa iga karaamo badan, mucjisadaadiina way muuqatay, waana lagu imtixaami doonaa. Imtixaankaasna su'aalaha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah ciddii wax ku bartay ee cilmigan ku bartay baa lagu weydiin doonaa. Maandhow haddii lagu weydiiyo, nin ayniya baan ahay, nin gaboobay baan ahay, mujrimiinta gaalada ah jiidjiidkooda iyo ihaanadooda iyo dhibtooda ma kari karo, sabir yeelo oo hay sheegin. Dardaarankaasuu odaygii waayeelka ahaa wiilkii yaraa la dhigtay. Laakiin waxaa dhacday in wiilkii yaraa arrinkiisii uu mar dambe uu madaxweynihii gaadhay jaa'irka ahaa. Dabadeedna arrinkii uu adkaaday, wiilkii yaraa la qabtay, ciqaab aad iyo aad u daran la mariyey. Ilmihii markuu adkaysan waayey, waxaa markaas sababtana keenay nin indhoolo ahaa oo la deganaa madaxweynaha oo dadka la taliyayaalkiisa ka mid ahaa oo aad muddo dheer indhoolo ahaa, ayaa wuxuu maqlay inuu jiro wiil yar oo dadka daweeya, oo ciddii indhala daweeya, oo ciddii hadal la'aan ku soo dhalatay daweeya, oo ciddii baras ku dhacay daweeya, oo meel fadhiya oo dadka dabiiba oo dadku intifaacsadeen. Ninkii indhoolaha ilmihii yaraa buu soo aaday. Wuxuu yidhi, maandhahayow, adduunka halkaa aan soo dhigay faraha badan iyo maalkaa aad arkayso oo dhan adigaan ku siinayaa haddaad indhahaygii ii soo celiso. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, adeerkayow, anigu waxba ma caafiyo oo waxba indhaha ma soo celiyo, Ilaahay baa soo celiya. Haddaad Ilaaha xaqa a rumayso oo aad tawxiidsato oo laa ilaaha ila Allaahu rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi, Ilaahayna indhahaagii buu kuu soo celin. Waa kalsooni, soo ma aragti? Ninkii wuxuu indhoolaha ahaa tawxiidkii buu rumeeyey, Ilaahay buu rumeeyey. Kabacdi Ilaahay buu wiilkii yaraa baryey, Ilaahayow, odaygan weyn ee indhoolaha ah, Ilaahayow indhihiisii u soo celi. Markiiba Ilaahay indhihii waa u soo celiyey. Ilaah awood badan ayaa la irkaday. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Odaygii markuu indhihii u furmeen aad buu u farxay. Waa niman weligiiba suurad bini aadmi iyo sawir siduu yahay iyo midabadan kala nooc nooca ah aynu ku raaxaysanayna dadka indhaha qaba, iyo iftiinka cadceedda iyo iftiinka dayaxa iyo inta guryuhu dhismahoodu laala eg yihiin iyo waasacnaanta waddooyinka, waxaasoo dhani waa raaxo qalbigaaga ku dhacaya markay indhuhu soo gudbiyaan. Weligii waxaa kuma raaxaysanin. Markaasuu arkay caalamkan quruxda badan, caalamkan wada cagaaran ee geeduhu ka baxayaan, caalamkan xayawaanka iyo bini aadmigu isdhafandhaafayaan, caalamkan wada midabka lagu qurxiyey. Aad buu u farxay, Ilaahayna dhab buu u rumeeyey. Ninkii indhoolaha ahaa lugaynaya ayaa wuxuu u tegey boqorkii kaafirka ahaa oo ilaahnimada sheegan jiray. Markaasuu golihiisii soo fadhiistay halkii uu fadhiisan jiray, wuu indho qabaa. Aad buu u farxay boqorka, maasha yaa indhahaaga yaa kuu soo celiyey buuhi, warre adiga indhaa qabee. Wuxuu yidhi, waxaa ii soo celiyey Ilaaha waaxidka ah. Boqorkii waa dhirfay, waa xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, ma ilaahaan aniga ahayn baa jira? Markaasuu yidhi, adigu ilaah ma tihid, ilaah xaqa ah baa jira. Imise sannadood baan indhala-aan kugu ag joogay, maalin keliya miyaad indha ii soo celis? Ilaaha indhaha ii soo celiyey ee awooddaa leh ayaan rumeeyey, waana ilaaha xaqa ah. Boqorkii wuu xanaaqay, qabta buu yidhi ninkii boqor, maxaanku dha la taliyihiisii. Wuu karbaashay, wuu dhibay, wuu dhibay. Waxan yaa kugu dhaliyey baa la yidhi. Markuu u dhibaatadii iyo toorjarkii u adkeysan waayey ayaa wuxuu yidhi, wiilka sidaa iyo sidaasa ayaa arrinkan igu dhaliyo, indhahaygiina Ilaahay ii baryey, indhahaygiina waa ii soo noqdeen. Ilmihii baa la soo qaaday, wiilkii dhallinyarada ahaa, boqorkii baa la hor keenay. Boqorkii aad iyo aad buu u baasharay. Wuxuu yidhi, aad baad u fiican tahay, aad baad u fahmo badan tahay. Maxaanku idhaha, sixiroolahaygii hore heer aanu sixirka gaadhsiinin baad gaadhsiisay. Ilaa heer baad gaadhay dadkii indhaha la'a sixirkaagii inaad ku caafido. Heer baad gaadhay dadkii aan qalbiga la aanu hadli jirin inaad kaga hadashiiso. Alla ilaha, sixirkii waa tatawurisay, ilbaxnimo horlaad soo kordhisay, dadaal fara badan baad samaysay. Aad iyo aad baan kuu baashirayaa, aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya. Markaasuu yihi, boqorow dhegeyso, anigu sixir waxba kuma daweynin, Ilaahaad rumaysan tahayna ma rumaysni, adigu ilaah ma tihid. Ilaaha xaqa ah ee daabaddii Ilaahay ilaahii dilay ee dadka bogsiiya ee anigana cilmigaa tawxiidka igu hanuuniyey, ilaahaasaa xaq ah. Adigu ilaah ma tihid, umana dhowid, addoon Ilaahay baa tahay. Boqorkii waa xanaaqay. Wuxuu inankiibuu yidhi, qabta ha la ciqaabo. Ciqaab aad iyo aad u daran baa ilmihii yaraa la soo mariyey, toorjar khayra caadiya ilmihii lagu dhuftay. Ilmihii waa adkeysan kari waayey, waxan yaa ku baray baa lagu toorjar gareeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi, aakhirkii markuu adkeysan kari waayey ayuu ninkii sheekha ahaa sheegay. Saddexdoodiiba waa la soo qabtay, boqorkiibaa la hor keenay. Waxaa lagu yidhi, ka noqda diintan aada haysataan, Ilaahay ha rumaynina, anigaa Ilaahay rumeeya. Saasuu nimankii, maxaanku dha, ahlu tawxiidka ahaa, awliyadii Ilaahay, saasuu ku yidhi. Saddexdii ruuxba waa dad Ilaahay qalbigooda iimaanka ku laxaamaday oo Ilaahay ku qoray eh. Waxay idhaahdeen, boqor yahow, arrinka aan rumaysannahay iyo arrintaad ka sheekaynaysaa waaba kala haab. Arrin maanta aanu kaga noqonno Ilaaha xaqa ahaanu rumaynay adduunyada ma yaallo. Ciqaabka aadna marisaa waa hal mar keliya, waa inaad nafta naga goyso. Annagu waxaan aaminsannahay nafta aad naga saarto inaanay noloshu ku dhammaanaynin ee nolol kaloo hor leh aanu gelayno, Ilaahayna noo naxariisan doono. Ifcal maa shi'ta, waxii adiga ay kula noqoto ee aada caqligaaga ka hesho samee. Annagu dad diintooda ka noqonaya oo Ilaaha runta aad dafiraya, Ilaahii abuuray dad beeninaya noqon mayno. Xaqii waanu aragnaye, nin yahow waxaad samaynaysa samee. Wuxuu yidhi, haddaba ku tashada saddexdii naanin, nin walba sidaan u dilo ninka kale u dili maayo, si ka duwan ayaan u dilayaa. Ninuu miishaar madaxa ka saaray oo ilaa iyo maxaanku dhaa kala badhay, iyo ninuu si kale u ciqaabay, iyo yarkanoo sababo badan intuu mariyey Ilaahay ka badbaadiyey. Arrintu way dheerayda, sidaasay ahayd. Saddexdii ruux Labadii hore wuu ka takhallusay, sheekhii gaboobay wuu dilay, ninkii indhaha loo furayna wuu dilay, wiilkii yaraa wuu dili kari waayey. Wiilkii yaraa dhowr jeer markuu xaawilay inuu dilay, intii jeerba Ilaahay ka badbaadiyey, si Ilaahay garanaya looga badbaadiyey, ciidankii la raaciyeyna la halaagay. Waa quwad Ilaahaye. Ayaa inankii oo iska lugaynaya haddana mar walba ku soo noqda, awe ciidankan ku raaciyey, Ilaah baa igaga filaaday. Haddana waa la diraa ciidan kaloo si kale in loo dilo, awe ciidankii aan ku raaciyey, Ilaahay baa igaga filaaday. Wiilkii baa wuxuu yidhi, war heedha boqor, wax ma kuu sheegaa? Anigay dili kari maysid ilaa dariiqada aan ku tusay inaad igu disho mooyaane. Waa kii markaa qisadii lagu dili lahaa waa kii tilmaamay. Aakhirkii waa kii yidhi, markaad leebkiiyo qaansada gabooyahayga ku jira aada la baxdo ee aad qaansadaydana isticmaasho, bismi illaahi rabbi alghulaam ayaad odhanaysaa dadkoo ku wada maqlaya, dabadeedna gamuunka igu soo gan. Gamuunkiibuu ku ganay intuu yidhi bismi illaahi rabbi alghulaam ayaa halkaa dhafoorka ayay kaga dhacdo, gacantuu saa isu saaray, sidii bay naftu kaga baxday. Dadkii dhegaysanayey waxay ogaadeen inuu addoonkan yar oo la dilay rabbilghulaam inuu jiro. Mucjisooyinkii ilmahan yar ka muuqdayna way wada ogaayeen. Dabadeedna dadkii gole fagaaraha joogay oo dhammu waxay ku tawxiidsadeen oo yidhahdeen aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam ayaa daaf walba iyo dhinac walba ka dhawaaqay. Ninkii boqorkaa saaciqaa ku dhawaaqday, qallad baa ku soo hoyatay, wax allaaliya wuxuu mawjada islaamnimada ah ku horjoogsaduu garan waayey. Dabadeedna askartiisiibuu amray, wuxuu yidhi godad ha la qodo, hana laga buuxiyo, xaabaha laga buuxiyo, ha la huriyo, dadkaa islaamay oo dhan wixii diinta ka noqon waaya ku gura. Sidii baa dadkii lagu baabiiyey. Islaam baa ku jirtay ilmo yar xambaarsan oo ehlu tawxiidka oo awliyada Ilaahay ka mid noqotay. Markii dabkii la dul joojiyey ayay in yar gadaal gadaal isu taagtay. Ilmuhu wuu yar yahay, markaasuu naaska jaqa. Ilmihii Ilaahay baa ka hadliyey, wuxuu yidhi hooyo, dariiqii xaqa ah baad ku taagan tahay, wax alaali wax dabkani ku yeelaya ma jiraan, kolley waad dhiman lahayd, hooyo dabka isku tuur. Mar haddii diintaada iyo in dab lagu kuu tuuro ay kuu taagan tahay, hooyo diintaada ka qiimo badan. Ilaahay baana xanuunka dabka kaa badbaadinaya. Waa intaad dabka kusii socoto nololiba, markaa aad dabka dhex gashana geeri baad imanaysa, geeridaana waxaa lagu xambaarayaa ilaa jannaati alfirdowsi alaclaa, shahiid baad noqonaysaa. Aniga iyo adigaba hooyo haynagala maagin dabkee, dhaqsa inoogu tuur, intaasaa janna inooga xigte. Sidiiba yeeshay, way isku tuurtay. Dadkii oo dhan wuu maaruqay, wuu laayey. Arrinkaasi wuxuu noqday cashar lagu tababaro dhammaan muslimiintii dadkaa ka dambeysay oo dhan, oo la tuso in adduunyada ay soo mareen dad awliye Ilaahay oo nukhbo ah, oo fahmay qiimaha ay caqiidadu leedahay, oo fahmay towxiidkiiyo qiimihiisa. Halkaa markay marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qowmkii wax cadaabayey iyo sida ay ugu qosqoslayeen marka maskaxda muslimiintu ay qaraxdo. Ayaa la orinayey, sacab baa la tumanayey, waa lagu farxayey. Dadka maalintaasaa u faraxsan iyo sida Ilaahay uga aarsan doono ayaa suuradda lagu gebagabayn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u lahaa inuu ummaddan muslimiinta ka badbaadiyo cadaabka, sida uu Nebiyullaahi Ibraahimba uga badbaadiyey. Keliya waxay ku filnayd qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa haaulaa'i almu'miniin. Intii Nebiyullaahi Ibraahim la yidhi oo kale, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, intaasay Ilaahay ugu filayd subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabay in cashar daa'im ah ummadda islaamka oo dhan loo dhigo, oo la yidhaahdo caqiidada iyo islaamnimada ka qaalisan geerida iyo dhimashada iyo maalka. Ee haddaan diinta loo hurin nafta iyo maalka, diintu ma islaaxayso. Ee adkaysta, oo haddii aad xaq iyo baatilkoo dagaalamaya aragtaan oo ayaamaha qaarkood ay gaaladu yaro xoog badan tahay, ha niyad jabina. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena waxaa iskale mu'miniinta iyo muttaqiinta haddii ay dadaalaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waasamaa'i daati alburuuji, waxaan ku dhaartay samada u saaxiibka ah fooqyada waaweyn. Halkana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa samada inaga sarraysa inay qormaysan tahay oo jabad la kala dega leedahay oo la kala qaybsaday oo Ilaahay meerayaasha waaweyn gurya uga dhisay. Hawadan inaga sarraysa iyo samada inaga sarraysa meerayaal badan oo iftiinka inagu caawiyo markaynu dhulka joognabaa mara.
Habeenkiibay gudaan, maalintiibay socdaan. Waa sida cadceedda iyo dayaxa iyo maxaanku idhaha kuwayaalka maxaanku idhaha la yidhaahdo bahda cadceedda iyo qaar kaloo badan oo aynaan tiradooda koobi karayn. Wuxuu Ilaahay u sameeyey qormo nololeed ama qormo socod ayuu Ilaahay u sameeyey oo masaafo ay geedi guuraan ayay leeyihiin. Oo mathalan tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, cadceeddu 28 guri bay leedahay. Labadii guriba waxay u kala guurtaa 13 maalmood. Labadii guriba 13 maalmood ayay u kala guurtaa. Sanadkay sidaa ku dhammaysataa. 28-kaa guri ayay sanadka ku dhammaysataa 13-kaa. Dayaxu 28 guri buu samada ku leeyahay, buruujtaa Ilaahay ka warramayo. Habeenkii walba laba guri buu u kala guuraa, habeenkii kalena laba guri ayuu u kala guuraa. 28-kaa maalmood buu socodkiisa ku dhammaystaa bishiiba. Waana wax qorshaysan. Ashamsu waalqamaru bixusbaan. Cadceed iyo dayaxuba sidaasay markaa geedi guurkoodu u xisaabsan yahay oo la yaqaanaa maanta halka ay cadceeddu burjigay caawa degayso iyo habeen dambe kay degayso, 13-ka cisho kay degayso. Waa wax aqoon ay u leeyihiin dadka samada iyo xidigaha aqoonta u leh. Dayaxuna sidoo kale. Maxaan ku dhaha, meerayaasha waaweyn ee kalena buruujtaasay leeyihiin oo iyana ay u hoydaan. Waxay u samaysan yihiin baa laydhaha sida fooqyadoo kale ayay u sawira eg yihiin oo qaro iyo laxaad. Bal adigu u fiirso cadceedda aad aragtay ee dhulkeenna boqolaalka kun ee maxaanku dhaha mayl ka sii xoog ee ka sii weyn, malaayiinka masaafo ka weyn, aqalka ay u hoyanaysa intuu la egyahay adiguba qiyaas. Marka meerayaashaasoo dhammu waxay leeyihiin guryo ay u kala guuraan. Ilaahay baana ugu talagalay. Ninkii aqoon u leh unbaa mucjisada fahmi karaya. Ilaahay markaa wuxuu inagu baraarujiyey samadan inaga sarraysaa inaanay iska haawanayne, inay qormayaal leedahay oo dhismayaal la kala dega ay leedahay oo xidiguhu ay meelay degaan leeyihiin meerayaashu. Meerayaashaasi guryaha ay degayaanna de waxaynu qiyaasi karayno ma ahan. Waxau Ilaahay yidhi: wasamaa'i baan ku dhaartay, daatilburuuji, u saaxiibka ah burjiyaalka iyo guryaha la dego ee meerayaashu degaan baan ku dhaartay. Walyowmi almawcuud, waxaan ku dhaartay maalinka loo ballansan yahay, maalinka ballanka weyn ayaan ku dhaartay. Wa shaahidin, mid markhaati noqonayaan ku dhaartay. Wa mashhuudin, mid lagu markhaati noqonayaan ku dhaartay. Inta markhaati furi doonta qiyaamahaan ku dhaartay, inta lagu markhaati furayaan ku dhaartay. Ambiyadu markhaati bay noqdaan oo ummadahooday ku noqdaan, dhulku markhaati buu noqdaa oo addoommada ku dulnool buu ku noqdaa, xubnahaagu markhaati bay noqdaan oo ruuxa ay ku yaalaan buu ku noqonaya. Markhaatiyada maalinta qiyaamaha imanaya aad bay u badan yihiin. Ilaa iyo 60 maxaanku idhahda tafsiir ayaa aayaddan culimada tafsiirku ay saareen oo saddexdaa aan kaaga tilmaamay ka mid yihiin. Wa shaahidin, mid markhaati noqonayaan ku dhaartay. Wa mashhuudin, mid lagu markhaati noqonayaan ku dhaartay. Arrimahaa culculus ee qeybka u badan, xaadirkana buruujtaa iyo fooqyadaa waaweyn ee samada Ilaahay ku tolay ay ka mid yihiin baan ku dhaartaye. Qutila asxaabu lukhduud, naclad baa ku dhacdo, Ilaahay wuu nacladay asxaabtii godadka waaweyn jeexay ee dabka huriyey ee muslimiinta ku daadiyey. Annaari, naarta kuwii huriyey. Ukhduudan maxaa laga wadaa? Annaari, naarta kuwii shiday, naartii daatil waquudi, shidaalka badan lagu guray. Waquudku waa shidaalka, xaabo ayaa maanta shidaal u noqotay godadkii waaweynaaye la qoday. Qutila, waa la nacladay, asxaabu lukhduudi, dadkii godadka qoday baa nacladi ku dhacday gaalada ahaa. Annaari, kuwii dabka shiday baa nacladi ku dhacday, naartii daatil waquudi, shidaalka lahayd ee xaabada u shidaalka ahayd. Id wakti bay nacdashaasi ku dhacday, hum gaaladaasi qucuudun calayhaa, ay dusheeda fadhiyeen. Dadkii gaalada ahaa intay kuraas soo qaateen ayaa dhinaca dabaysha intay ka mareen oo dabayshu dhinacay u qaadayso siniinta intay ka leexdeen oo dhinaca kala fadhiisteen ayaa siniinta muslimiinta iyo uurada baxaysa iyo qaraxa maskaxdee dhacaya ayay daawanayaan. Id wakti baa nacdashaasi ku dhacday, hum gaaladu calayhaa, naarta dusheeda, qucuudun ay fadhiyeen. Wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna, waxa ay ku tallaabsanayaan, bilmu'miniina ay ku samaynayaan mu'miniinta, shuhuudun, Way arkayeen oo way ku raaxaysanayeen. Wamaa naqamuu, lagama aarsanaynin muslimiinta. Sababta dabka loogu tuurayaana may ahayn. Wamaa naqamuu minhum, muslimiinta loogama aarsanaynin, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi alleh, allihii alcasiizi alxamiid, ilaahay awoodda badan lahaa ee la mahadinayay. Aayadda labada magac ee lagu soo gunaanaday ee alcasiiz alxamiid baa waxay kuu tilmaamaysaa maalinta malaayiin boqolaalka muslimiinta ah dabka lagu daadinayey, Ilaahay keliya inay rumeeyeenna loogu daadinayay. Ilaahay awood la'aan ma ahayn, waxaase Ilaahay uu ciqaabaya waxay ahayd inay cashar noqdaan dadka muslimiinta ee kale badan, cashar ay u noqdaan oo ay fahmaan oo ay yidhaahdaan muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wbillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.